Hay-adaha IMS FOYO ayaa tababar hal maalin ah u furay qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala warbaahinada dalka. Tababarkan oo ahaa mid loo qabtay qaar kamida wariyaasha ka howlgala warbaahinada kala duwan ee ka shaqeeya dalka Soomaaliya ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adaha IMS FOYO oo ah hay-ada ka shaqeeya horumarinta saxaafadda Soomaaliya, ayadoona ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiinta IMS FOYO, xildhibaano, mas-uuliyiinta ururada saxaafadda ee ka jira dalka iyo agaasimayaal warbaahineed. Mowduuca tababarkan diiradda lagu saaray ayaa ahaa sidee isbedel u sameyn kartaa saxaafadda dalka ka jirta. Xildhibaan Khaalid Macow oo ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka ahna gudoomiyaha guddiga warfaafinta baarlamaanka Soomaaliya oo furay tababarkan ayaa wariyaashii qaadanayay siminaarka u jeediyey kelmado dardaaran ah.
Isbedel, maxaa la yidhahdaa, mujtamaca lagu sameynayo oo doorkiisa ay leeyihiin suxufiyiinta, isla markaasna maanta saan ogsoonahay ay jirto mashaakilo yar yar maaragtay ama mashaakilo nuuc khatar ah haddii aan wax laga qabanin, oo ah suxufiyiintii iyo hay-addii hogaaminta laftirkeeda maaragtay ah. Hanaanka soo ururinta wararka oo ah waxaa meesha u fadhina ama journalista ah wuxuu leeyahay, maxaan ku irahdaa, maaragtay shuruudo ama maaragtay waxyaabo asaas u ah oo u baahan in la dhowro. Ignorantan kahay aniga ma aqaana sharciga, ma aqaana moogla. Haddaa dembi gasho, dembi waa lagugu qaadaa. Haddii adigana maarta lagu dulminayo, sharcigaa ku diiday in lagu dulmiyo, maarta sharcigaa diiday in lagu dulmiyo. Marka shirkeenna waxaan kusoo gunaanadaa maarta waa noo furan yahay.
Mas-uuliyiin matalayay ururada saxaafadda ee ka jira dalka Soomaaliya ayaa dhankooda ka hadlay.
Inta badan cabashooyinka ugu badan gabdhuhu ay jeediyaan ama waxaa ka mid ahaa in si sinaan ah tababarada gudaha iyo dibadda inaan uga qaybgelin wiilasha iyo gabdhaha marka laga hadlaayo, aysan gabdhuhu helin jaanisyo badan. In hadda waxa waaye gabdhuhu jaanisyo waa ay helaan, sababtoo ah organisation a jiro oo tababaro gaar ah gabdhuhu u qabanaya. Somali Media for Change ka mid ah inay isbedel ay sameeyaan gabdhaha saxafiyiinta dhinaca maamulka, dhinacii dhinac kasto inay door ku lahaashaha warbaahinta.
Research ama cilmi baaris ku saabsan habkii loo sameyn lahaa ama loo heli lahaa buugyare badqabka wariyaha Soomaaliyeed uu leeyahay. Cilmi baaristii kadib MAP waxay ku guuleysatay inay sameyso, iyadoo kaashanaysa hay-adaha FOYA iyo IMS, buugga badqabka wariyaha, kaasi oo koobaya guud ahaanba siduu isu badbaadin lahaa saxafiga Soomaaliyeed xilliyada kala duwan ay jiraan iyo xaaladaha kala duwan. Runtii dadaallo badan buu soo maray 3dii sane ugu dambeysana, heerar kala duwan buu soo maray. Hay-adda IMS iyo FOYAna dadaal badan bay ku bixiyaan. Gabagabadiina waxaa lagu guuleystay in lasoo saaro buugyarahaasi oo koobaya guud ahaanba badqabka wariyaha iyo habkuu isu badbaadin lahaa xaaladaha kala duwan iyo marxaladaha kala duwan xilliga lagu shaqeynayo gudaha waddanka.
In wax badan isbedeleen fahamkii wariyaasha ay ka haysteen bay-ada khatarta ay ku shaqeynayaan, kadib markii tababaro oo practice badan la socda ay qaateen oo aada isugu dhowaa. Marka wariyaashii ka faa'iiday oo qaarkoodna halkan jooga, runtii simha ahaan waxay gaarayaan ilaa iyo 150.
Tababarkan ayaa socon doona muddo hal maalin oo keliya. Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.